Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Warar deg deg ayaan ku eegi doonaa qaybtan. Mucaaradka Soomaaliya ayaa hadda ku dhawaaqay mudaharaad ka dhana dowladda dhexe Soomaaliya. Saddex qodob ayaa lagu diidan yahay mudaharaadkan. Maalinta gogosha uu iclaamay madaxweynaha Soomaaliya ayaa lagu aadiyey, ilaa 15-ka bisha ayuu soconaya. Waa 5 maalmood oo xiriir oo mudaharaad. Ma dhici doonaa mase waa dood kaloo ku saabsan dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya su-aal hortaalla. Shariif oo luqad adag ku hadla maanta kuna dhawaaqay inaan loo dul qaadan karin waxa ka socda gudaha Muqdisho, warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dhanka kale, arrinta dhulka ayaa noqota cuqubada ugu xooggan oo haysata dowladda dhexe Soomaaliya iyo arrin aan indhaha laga qarsan karin marka la eego sida loola dhaqmayo shacabka caasimadda, iyadoo rag jeeb weyn ah, ganacsato iyo sidoo kale shakhsiyaad kaloo gaar ah ay dhulkii calaameynayaan, dabadeedna sawiradii u geynayaan dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo muujinaysa inaysan jirin haba yaraatee wax naxariisa oo la falaya maanta. 15-ka May ka hor miyaa lagu farxalo doonaa guud ahaan dhulka shacabku ay degan yihiin? Ciidamo gadoodsan oo xirta wadooyinka Muqdisho iyo ciidanka Haramcad oo weerar ku qaaday, hubkiina ka dhiga ciidankii gadoodka ahaa, taasoo muujinaysa inuu dhacay isbeddel lama filaan ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo xilkii ka qaaday qaar ka mida golihiisa wasiirada, magacaabana xubno ka mida golaha wasiirada. Yaa la magacaabay, yaase xilka laga qaaday? Waan dul istaagaya. Sidoo kale, warar ku saabsan kulankii ugu dambe saaka ka dhaca guriga Sheekh Shariif ee mucaaradku yeesheen, faahfaahino kala duwan oo ka soo baxaya ayaan eegaya. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kulanti wanaagsan, fikirkaada ila wadaag markaad qiimaysay arrimaha dhulka iyo sidoo kale doorka dowladda dhexe Soomaaliya, maxaa kuu muuqanaya? Qaybta faallada inoogu soo qor fikirkaada. Shacabku ma mudnaayeen in markaasi gacan loo fidiyo, mase waxay mudnaayeen in habeen madow bannaanka la dhigo iyadoo aysan jirin wax naxariisa haba yaraatee? Waxaynu ku bilaabaynaa marka hore kulan saaka ka dhacay guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh ayaa lagu go'aamiyey in mucaaradka Soomaaliya intaan ka badan aysan kasii aamusnaa karin arrimaha culus ee ka taagan gudaha dalka, sida arrimaha dhulka iyo sidoo kale doorashooyinka iyo dastuurka. Waa saddex qodob ee ugu waaweyn ee uu daaran yahay mudaharaadku. Sad la socota, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh 10-ka bishan ayuu ku dhawaaqay gogol wadahadal inuu dhigayo. Inkastoo mucaaradku ay shuruuda ku xireen, haddana xogtu waxay sheegaysaa kulankaas in loo badinayo inuusan qabsoomin 10-ka bisha marka la eego jadwalka madaxweynaha iyo safarada uu bannaanka u aadayo. Mucaaradku marka iyagoo arrintaasi ka duulaya waxay maanta ku dhawaaqeen mudaharaad soco doona muddo maalmo ah, iyadoo xalay iyo dhowrkii maalmood lasoo dhaafayba la qabanqaabinayay mudaharaadkaasi, cidda hogaaminaysa, qaabka loo qabanayo, goobaha lagu qabanayo, qodobada looga hadlayo markaasi banaanbaxyaasha iyo sidoo kale saddexda qodob ee miiska saaran, doorashada, dastuurka iyo dhulku ay qayb ka yihiin. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in xaaladda taagan ee magaalada Muqdisho aan marnaba laga aamusi karin, dhibaatana ay soo wajahda shacabka caasimadda. Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay in 10-ka bishan oo fooda nagu soo haysa, waa 10-ka markaasi bishan ee May, la qaban doono dibadbax iyo mudaharaad looga soo horjeedo waa barakicinta lagu sameynayo shacabka caasimadda. Wuxuu ugu baaqa shacabka Soomaaliyeed ee la barakiciyey inay isku soo baxaan meel kasta ay joogaan, iyagoo markaasi muujinaya dareenkooda ku aadan siday uga xun yihiin waxa lagu sameynaya.
Iyo barakicinta oo runtii arrin laga aamusi kara aan ahayn, arrin taabanaysa damiirka qof walboo Soomaaliya. Dad dhibaataysan oo guryo wanaagsan aan ku jirin, hoy fiican aan haysanin, nolol fiican aan haysanin, aan hubin quutulyoomkooda maalintii meesha uu ka imaanayo, mas-uuliyaddii aabba iyo hooyo saareedna ay saaran tahay, ayaa muddadii lasoo dhaafay la barakicinayay oo bannaanka loo xoorayay. Beryihii ugu dambeeyey waa lasii laba jibaaray ama waa la 10 jibaaray. Waxay noqotay arrin aan laga aamusi karin.
Oo runtii qof walboo damiir la taabanaysa, ama gudaha ha joogo ama dibadda ha joogo. Arrintaas marka ragga halkan taagan iyo dad badan oo kaleba markii laga tashaday, waxaa noo soo baxday inaan laga aamusi karin, loo istaago sida ay tahay loogu istaago. Magaalada Muqdisho waxaan ku wada naqaanaa inay tahay magaalo dadkeedu ay dulqaad badan yihiin, sabar badan yihiin, laakiin haddana haddii culeyska lagu badiyo oo dulmiga lagu badiyo, taqaana sida isaga rido heeryada dulumka. Marka waxaan joognaa meeshii buuxdhaafkaan joognaa. Waa la socotiin, dadaa dhintay, dadaa dhaawacmay, boqolaal kun ayaa bannaanka taagan oo hoy la'aan ah. Guryaheenna waa joogi weynay, waa nase weynay, qof aysan taabanaynin ma laha, si gaara iyo si guudba. Marka arrintaas waxaan rabnaa in loo bannaan baxo oo bannaanka loo soo istaago si loo joojiyo dhulboobka iyo barakicinta magaalada Muqdisho ka socota. Arrintaani siyaasad calaaqa lama laha, waa arrin insaani ah, waa arrin islaami ah. Maxaa yeeley qof muslima in hoygiisa laga barakiciyo oo aa ka aamustid arrin saxa ma aha. Marka waxaan rabnaa dadka magaalada Muqdisho iyo dadka Soomaaliyeed meelay joogaan, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, inay u soo baxaan xuquuqdooda, inay qaataan, guryahoodii ku laabtaan. Maxaa yeeley sida lagu qaadana si sharciya ma ahayn, sida hadda wax ku socdaanna waa si sii laba jibaaraysa dhibaatooyinkii iyo duruuftii jirtay. Marka maalinta oo laysu soo baxaayo waa maalinta Axadda oo bishu ay tahay 10ka bisha soo socota. Arrintan bisha hadda aan ku jirno, arrintaani uma baahna fasax, waa dastuuri. Xuquuqda laga hadlaayo, xuquuqda banaanbaxun waa dastuuri. Hoy inuu leeyahay qofka u qalmana waa dastuuri.
Muuqaalkaasi oo madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed oo warbaahinta kula hadlay kadib markii kulanka lasoo gabagabeeyey. Banaanbaxan ma wuxuu ku egyahay 10-ka bisha mise waa socon doonaa? Warar kale waxay sheegayaan in la go'aamiyey banaanbaxaas inuu soconayo 10-ka bisha ilaa 15-ka bisha, taasoo qorshuhu yahay maalinta Axadda ee nagu soo aadan inuu yahay maalinta ugu horeysa. Warkan waxay tilmaamayaan qabanqaabada banaanbaxayaasha inuu si dardarle ku socda, iyadoo sidoo kale laga cabsi qabo inay saameyn ku yeelato amniga caasimadda. Dabcan dowladda dhexda Soomaaliya ka soo horjeedo banaanbaxaysan raalli ka ahayn, qorshahaasina uu yahay qorshe sidaan xogta ku hayno suurtagal ka dhigaya in banaanbaxan uu la mid noqon karo kii hore. Taad la socotaan, sanadkii hore mucaaradku waxay qabanqaabiyeen banaanbax iyo mudaharaadyo, waxaana sidoo kale ay ka dhawaajiyeen in ay ku qabanayaan, laakiin dood dheer kadib ugu dambeyn waa looga adkaaday mucaaradku inay banaanbaxaasi qabtaan. Waay banaanbaxa marka ciwaankiisu waa arrimaha dhulka. Qodobka dhulka markaan faahfaahin ka sii bixiyo, arrinta dhulku waxay noqotay mushkilad. Sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda wuxuu noqday madaxweyne ku suntan yacni arrimahan marka la eego dhulka ah, taasoo dadka Soomaaliyeed ku nool caasimadda ay afkay gacanta isku saaran yihiin. Weliba dhowrkii maalmood ee ugu dambe kuma jirin oo yacni kuma sii jirin oo waa la ballaariyo, waa la laba jibaaray. Mir ayaa habeenkii dadka markaas loogu daadanaya, cagaf habeenkii dheelmanaysa ayaana lagu qaadaya yacni dadkii hurdaya, taasoo muujinaysa in la laba jibaaray barakicinta shacabka. Arrintaa waxay noqotay burofool ku taalla iyo utun dadka Soomaaliyeed ku taagan iyo su'aal la isweydiinayo. Dhulkan la xaraashay dadka qaar waxayba leeyihiin dowladda xitaa qudheedu waxba kama ogaba oo uun wakiil ayay ka tahay fulinta arrintan in la fuliyo kaliya, mana cadda cidda sida rasmiga ah dowladda ka sarreysa oo arrintan markaasi ee loo hibeynaya, laakiin waa su'aal la isweydiinaya. Sida hadda muuqata ma jirto cid loo naxariisanayo. Ku darso dhulka la duminayo ma aha dhulkii dowladda oo kaliya, dhul shacab ay leeyihiin ayaa la duminayaa, dhul sidoo kale dirislaa dhulka dowladda ayaa lagu darsanayaa. Taasina ma jirto haba yaraatee wax naxariis ah aba jixin jixoo loo muujinayo dadka shacabka. Yaa la xukumayaa? Ma dhulka la xukumaya mase dadka? Waa su'aal la isweydiinayo. Arrimahan waxay noqdeen kuwo markaasi togan oo la isweydiiyo dowladdu sidaan ma daacad ayay ka tahay Miyaysan dadka mas-uul ka ahayn dhulkan markaasi la xaraashayo dhaqaalihiisa iyo sidoo kale yacni in ninkii waxhaystana wax loogu daro, kii aan waxhaysana bannaanka la dhiga? Maxay ka dhiganta? Soo ka dhalamaysa cuquub? Waa su-aal maanka iyo maskaxda dadka fayow ka guuxaysa. Ma jirto haba yaraatee cid ka hadasho ka tirsan dowladda, cid su-aal laga weydiiyo iyo sidoo kale cid ummadda yaaban oo afkay gacanta isku saarayin u jawaabta oo u faahfaahisa war qorshahan halkuu ka yimid, waxa laga damacsan yahay, ujeeddada laga leeyahay iyo sidoo kale aragtidan cidda curisayba. Waana arrin markaasi Soomaalidu waxay tiraa markaan oo kale hashu maankayga gade mamasaar bay liqday. Ee arrimahan ayaana markaas u muuqanaya kuwa la laba jibaara marka la eego dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey, weliba habeen hore xalay iyo habeenkii ka horreeyey waxay ahayd habeenada ugu adag marka la eego arrimaha duminta dhulka. Ilaa lix xaafadood ayaa la galay oo ku yaala degmooyinka Xamar Jajab, Warta Nabadda, Dayniile. Sidoo kale waxaa xogtu sheegaysaa degmooyin ku yaala ee Howlwadaag inay ku jiraan, taasoo muujinaysa inay daba socdaan dhulkii hore. Madaxweynuhu haddii uusan arrintan ka hadlan, ka hadal, garowshiyo ka bixin, dadkana u faahfaahin, maxaa la filan karaa? Waa su-aal u baahan qiimeyn dhaba. Waa hagaag. Dhinaca kale, saaka ciidamo gadoodsan ayaa xirtay wadada marta ee markaasi taliska asluubta xarunta xabsiga dhexe Muqdisho. Ciidamadan oo isku fidiyey waddadaas, sidoo kalena xiray isku socodka dadweynaha. Qaar ka mida askartan ayaa la hadlay warbaahinta, waxay sheegeen in muddo sanad iyo bar ka badan uu ka maqan yahay mushaarkay xuquuqda u lahaayeen, waxayna dalbanayeen mushaar in la siiyo. Saacado un kadib markii ciidankan wadooyinka ay xireen, ciidamo ka amar qaadanaya taliska Haramcad ayaa ku soo baxay oo gaaray goobta ciidanku ay xidheen, waxaana ay ciidankii markaasi wadooyinka xidhay qoryo ku qabteen, hubka ka dhigeen, kadibna waddada ayay la wareegeen ciidankii Haramcad, taasoo la sheegay in la fasaxay isku socodka gaadiidka. Wararku waxay intaasi ku darayaan in ciidanka cabanaya asluubta lagu sameeyo hubka dhigis guud, dibna markaasi loo geeyo wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka si bal arrimahaasi looga jawaabo. Ma laga jawaabi doonaa oo xuquuqda ciidankaasi ay ka cabanayaan ma heli doonaan mise? Waa su-aal kaloo la isweydiinaya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliyana wuxuu soo saaray wareegto xilkii looga qaaday wasiirkii warfaafinta dowladda dhexe Soomaaliya Daa'uud Aweys Jaamac, iyadoo xilkaasi loo magacaabay Cabdiqaasim Maxamuud, waa Cabdifataax Qaasim Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay inuu tixgeliyey soo jeedin uga timid madaxweynaha, kadibna uu soo magacaabay wasiirka warfaafinta dowladda dhexe Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana kadib markii uu arkay qodobada markaas loo cuskanayo dastuurka ee magacaabisa, waxa uu magacaabay Cabdifataax Qaasim oo isaguna ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Dhowaan ayay ahayd markii la soo rogay aba dastuurka cusub lagu qoro qodob dhigaya in xildhibaanku uusan wasiir noqon karin, haddii uu noqonayana uu kasoo tago xilka xildhibaannimada. Dastuurkee lagu magacaabay? Waa su-aalaha baraha bulshada laisku weydiinaya. Cabdifataax Qaasim ayaa hore xilal kala duwan uga soo qabtay dowladihii dalka soo maray, iyadoo dowladdii ugu dambeysay Farmaajo uu ka ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya, taasoo hadda yacni la muujinayo in loo magacaabay wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Daa'uud Aweys ayaa taniya markii xukuumadda lasoo dhisay Xamse Cabdi Barre jagadan hayay, isagoo ahaa wasiirka warfaafinta ee dowladda dhexe Soomaaliya, taasoo haddana ee markaasi laga qaaday xilkii wasiirka loona magacaabo Qaasim. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa, wixii soo kordha waan eegi doonaa. Ila joog.